Dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Nimanka Hargeysa ka yimi, nimanka ka yimi, maxaa ku dhaha, Burco, nimanka ka yimi Gabiley, nimanka waxa weye meelaha fogfog ka yimi ee ku xaqdarrada ku dagaalamaya, ee waxa weye, maxaa ku dhahda, gumaysiga waxa weye doonaya. Walaal, iga soo wac Messengerka, iga soo wac please, Messengerka iga soo wac haddaad maqlayso. Magacaaga ii soo qor. Ma maxaa kula gorgorba? Aad iyo aad baan idin leeyahay, sii share gareeya, geeya meel walba, meel walba gaadhsiiya. Baaraka Allahu fiik wajasaakum Allahu khayr. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii maanta ku dhimatay jihaadkii waxa weye fii sabiilillaahiga ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo oo ha bogsiiyo. Rabbiga weyne waaxidka dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha waxa weeye u taagan maalintii shanaadna waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo. Waxa weeye waa waajib idin saaran weeye. Mar hore bay ahayd, shan iyo, maxaa ku dhahdaa, 10 sano ka hor ayay ahayd inaynu waxa weye, maxaa ku dhahdaa, halgankaa maanta aad ku jirtaan aynu gallo, laakiin never too late. Maanta ayay noqotay maalinteedii, maanta ayay noqotay. Waxaa la rabaa inaynaan dib u noqon. Waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, waxaynu ballanteennu waa guul, waxayna deeqa waa guul. Wax ka yar guul, wax ka yar ma aynu ma doonayno, insha Allah bismillaahi kariim. Waadna wadadeediina waad haysaan. Waxaana weli sii bogaadinayaa oo aan aad iyo aad iyo aad aan, maxaa kula, u jeclahay kacdoonku inuu socdo. Waad aragtaan, magaaladii waa xor, magaaladii waa xor, hadba meel bayse soo taagayaan. Assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum Yuusuf, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad iyo aad baan kaaga qaaday. Caafimaad ka waran?
Aad baan inaad u fiicanahay, caafimaadkaa ka war adigu?
Aad baan u fiicanahay, maasha Allah. Soo dhowo, maxaad nala wadaagaysaa? Keef akhbaar? Warka soo daa.
Waxaan kula wadaagayaa gobolkan waxaa ka socdaa waxa weeye waa xasuuq, waa genocide, waa systematic in dadka gobolka degan laga saaro, in laga baabi'iyo dadka aqoon-yahanka, tujaarta, ganacsatada, dad maxasa oo maata ah oo masaakiina oo sida reer Falastiin oo kalea lagu soo reebo. Waxaa marka waajib ah, 15 garaad baynu maanta maraynaa iyo maaqan 14 waxay marayaan marka lagu daro garaadkii maalinta dhawata Aadan Axmedku ku caleema saaray Buuhoodle. Waa in la qaybsadaa ciidan, waana inay garaadadu qaybsadaan. Waa in every garaad oo Dhulbahanta ah ciidan lagu qora ugu yaraan 500 waa in lagu qoraa. 7,000 oo nin bay isu keeni karaan wax muddo ka yar, muddo aada u gaaban. Waa in qabiil waliba xoolahooda ku xisaabtamaa, waa in qabiil waliba geelooda kusoo xisaabtamaa, waa in loo diyaargaroobaa dagaal. Isaaq ciidankii ugu faraha badnaa ee u lahaa gobolka Sool buu isugu keenay. Dhul aanay lahayn bay xoog ku haystaan, dhul aanay lahayn bay dadkii lahaa ku caburinayaan, dhul aanay lahayn bay mataqaanaa ugu ku banaysteen dhiigga dadkan oo ay weliba jihaad qaateen, darajada jihaad. Jihaad waa taqaanaa, wuxuu ku xigaa nebiyada xagga darajada yowm alqiyaama. Marka la dhinto wuxuu ku xigaa, mujaahidiintu waxay ku xigaan nebiyada xagga darajaday ku xigaan, waa gruubka labaad. Waxaad arkaysaa marka dadkanu nacaybka iyo banaysiga dhiiggeenna iyo banaysiga dhulkeenna iyo dhulriixa ay wadaan. Waxa weeye dadkan in laga saaro wixii dagaalamaya, waa dadkan in wixii aqoonle laga tirtiro, waa dadkan wixii wax garanaya in laga tirtiro, kadibna dad maatiisu soo hano lagu soo guro, markaa dhulkoodii laga kiciyo. Mana qabsadaan, mana qabsadaan. Haddaad u baahnayn guur, guur. Haddaad Daarood u baahan tahay, guur. Haddaad u baahan tahay Ingiriis baa heshiin. Ingiriis anagu lamaan heshiin, Ingiriis anagu ma naqaano, Ingiriis weligaya maanu nabdin. Ingiriis anagu xabad isla dhacayna ayaanu kala dhaqaaqnay. Maalintii suukaa dambaysa dalka uga tagay heshiisna maanu ahayn, xabad baa naga dhexaysay. Waa dulinimo marka dadka protectorate-ka adiga shalay ahaa British Somaliland Protectorate, dadkan yaa laga protect garaynay? Yaa marka yay Ingiriiska ka hoos galeen? Aday ka hoos galeen. Nacayb hoosay kugula dagaalamayaan, colaad hoosaa lagugula dagaalamaya. Dhulkan in lagaa qaado la doonaya. Already dhulka waa laynaga qaaday, Ceelafweyn baa laynaga qaaday, Cayna baa laynaga qaaday, Balidhiig baa laynaga qaaday, Garadag baa laynaga qaaday, Ceerigaa baa laynaga qaaday. Waxa weeye dhulkeenni inaynu dib ugu noqono, waa inaynu dagaalano. Waxa lambar 2, adeer, dadkan waa inaynu rasaas iyo shidaal waayin. Waa in qof kasta oo Dhulbahantaa oo dibad jooga lacagta khasab lagaga qaadaa. Ma aha baryo, khasab waa in lagaga qaadaa, khasab waa in lagaga qaadaa. Dukaan kasta oo Dhulbahanta Leeyahay oo wadankii ka furan ama meel kale ka furan, waa in intay tagaan ciidamadu ay raashinka khasab kaga qaataan. 10 neef ninkay u xaraysan tahay waa inay neef kasoo kaxaystaan, 100 midkay u xaraysan tahay waa inay 10 kasoo kaxaystaan. Ma aha in la baryo. Laascaanoodna waa in la geliyaa markay ugu yartahay 2000, 3000 oo nin waa inay galaan gudaheeda oo baasuuke iyo ku hubaysan hub. Waxana way dhaaftay mudaharaad iyo dumar way dhaaftay sheekadan, dumar way ka weyntahay sheekadan, waa sheeka rag, sheekadii ragga wey. Marka waa liidnimo, waa maatanimo, waa jileec in maanta caruurteennii iyo gabdhaheennii iyo dumarkeennii laynagu horqaawiyo. Waxaa laga sheegay gabadh Laascaanood sidii loo garaacayo suuxday oo iyadoo waddada laamiga dhinac taale lagaga tegey.
Maanta.
Maantee waxaa Maantee waxaa samaynaya doraatee.
Maanta.
Waxaa kaloo la ii sheegay nin Dahabshiil guri u dhow xafiis ku haystay oo markuu arkay xafiisyadii oo la jijibinayo iyo meelihii oo dhagax lala dhacayo, buu qori la soo baxay si dadkanu ay uga leexdaan. Kabacdi inta lasoo farmuuqay baa la ninkanu qori buu watay oo Dahabshiil iyo dhulkaas isaga ayaa qori buu watay. Isagana sidii loo garaacayay, garaacayay, garaacaya, garaacaya, kooma la geliyey, jeel baa loo qaaday, Madheera loo qaaday. Toddobada qof ee maalintii ugu horreysa dhimatay guriga Dahabshiil baa laga soo toogtay. Toddobadaba guriga Dahabshiil baa laga soo toogtay. Sidee Dahabshiil lacag nooga sameeya annaga? Lacagta una lagu laynaya see nooga sameeya? See Telecom lacag nooga samaysa annaga oo dadkayga lagu laynayo? Waxaa la dhan waa in lasoo xidha, inti waa in lasoo xidha, waa in dadkan kala miirmaa. Midda kale, Yusufu, anigu waxaan ku darsanayaa dad wiilasha yaryar Hargeysa iyo Burco ayay ka yimaadeen kula dagaalamaya iyo Caynaba. Waa in dhulkooda la weeraraa. Magaalo waliba magaalada ku xigta waa inay weerartaa. Guri magaalo ka Buuhoodle joogo Balidhiig weerar, Kalascano joogo waxaad weerartaa. Waa in dadkooda shacabku dareemaa xabadda iyo dhibaatada, waa inuu dareemaa sida ay carruurteenu igu dareemayso, waa inay iyagana carruurtooda iyo dumarkoodu
Calaykum salaam Ibrahim, aad baan ku salaamaya Ibrahim, soo dhawaada dhammaantiiba, ayaa ku soco.
Inay xabadda dareemaan wey. Marka uu qofku uu hooyadii dhimato ee walaashii dhinto ee reerkoodu qaxo ee miyigoodu xabaddu gaadho ayuu nabadda u baahanaya. Hadda nabad uma baahna. Wiilka yaraa la dagaalamayso, they don't care, ma kala jecla. Laakiin marka reer miyiga iyo dukaamada iyo tuulooyinka iyo qof waliba qofka ku xiga xabadda ku dhufto ayaa dadku isnabadgelinaya. Qabiil baa kula dagaalamaya, dowlad wiil cadow ah ayaa waxay kaa dhigayaan dowlad, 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 dowlad. Yaa dowlada? Jifi yaroo meel degtadoo laba magaalo Soomaaliya ku leh ayaa waxay doonaysaa in adiga kuu dowlayso, kuu dowladeyso oo mataqaanaa ku dirqido oo ku khasabto. Marka anigu waxaan leeyahay, marka waxaan joojino, dadka qof walba gurigiisa ha loogu tago, wixii qurbo jooga lacagta ha laga qaado, nin kastoo xoola miyi ku haysta xoolaha laga qaado, nin kastoo iyo gabadh kastoo meerad haysta raashinka ha laga qaado. Waa in mataqaanaa waa in dagaalka si qumaatiya loo galo. Taas waa qodob. Qodobka kale, war beel dhan oo Isaaq layaa kula dagaalamaysa oo isa soo raacday iyo weliba horgalladoodii oo ay ku kaxaysteen mataqaanaa caadaqaatanimo iyo iimaan la'aan iyo hunguri xumo iyo saqajaanimo ay ku kaxaysteen. Maxaa inoo diiday inaynu naan tolkeen u tagno? Bal waxaa inaga hortaagan tolkeen oo qaniya oo Garowe degan oo Gaalkacyo degan oo Jigjiga degan oo Gaariso degan oo Nairobi degan oo Kismaayo degan inaynu u tagno, shidaalka ka soo qaadano. Yaa inoo diiday? Somaliland iyo Puntland waa isugu kaaya mid, Somaliland iyo Puntland waa isugu kaaya mid. Say isugu kaa mid u yihiin? Markaanu Buuhoodle ka dagaalamayna, dagaalku Buuhoodle nagu haystay, war dhaawac ayaga waxaanu geynaynaa Gaalkacyo. Gaalkacyo intaanu geynanu kaga imaanayn, nin walba isagoo soconayu noo imaanaya 3 bilood oo caafimaad qaba. Rasaasta iyo shidaalka iyo wax baa nooga imaanaya. Dadkan marka political garaynaya qabiilka, waxaan waa qabiil baa laysu dilaya. Dhulkan qabiil ahaan baa laysaga qaadaya, qabiil ahaan baadna ku difaacan kartaa. Dowlad Soomaaliyeed oo ku difaacaysa oo ama dadkan calanka buluuga dadka u dhimanaya difaacaysa meesha ma joogto. Dowladda Soomaaliyeed iyagayba la jirtaa. Marka si siinaysa oo kharashka siinaysa oo lacagtii siinaysa oo budgetkoodii siinaysa. Goboladan waa laga soomiyey waxooda. Taasuna taa weeye. Ta kale, muxuu ka qabanaya Axmed Karaash Garowe hadduusan dadkiisa rasaas uga soo qaadi karin, hadduusan shidaal uga soo qaadi karin, haddaanu uga soo qaadi karin mataqaanaa dawo, muxuu ka qabanayaa? Maxaad ka qaban Axmed Karaash oo dameer dameer ku dhalay? Waxaad ka qabanaysaa adiga iyo 17-ka xildhibaan iyo wasiirada, waxaad ka qabanaysaa Garowe maxay tahay?
Soo gala dagaalka, dagaalka soo gala, dagaalku wuu bilowday. Intaasaan ku darsanaya, shaqaa ku jira. Aad baan kuu salaamaya, Yuusuf, halganka halkaa ka wad.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Allah ku barakeeyo, Axmed. Baaraka Allahu fiik. Long time. Magaciina waa diyaara bedesha. Aad baan ku salaamaya, saaxib. Jasaakum Allahu khayr.
Waan soo gelayaa barnaamijkana, waan soo gelayaa mar kastoo aad soo gasho aan waqti hayo, waan soo gelaynaa. Meel walbana abaabulka waa ku wadeynaa, ma garatay?
Haye, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Aad baan ku salaamay, saaxib. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah idin wada barakeeyo meel aad joogtaanba. Waxa weeye, jazaakum Allahu khayr. Guushu gacanteena ku jirtaa, insha Allah bismillahi kariim. Waa guulaysanaynaa, insha Allah. Waxa weeye, Sooma shacab yahow, mar haddii shacabkii kacay, shacabku waxa weeye dagaalka qofba sibuu u yaqaanaa. In badan oo ka mida dadka waxay yaqaaniin dagaalka waxa weye, maxaa kula dee kii ma garanaysa, maxaa kula xabad xabad ku rid. Laakiin dagaalku intaa keliya maaha, insha Allah bismillahi kariim. Dagaalku guul Khaatumo, guul, guul Khaatumo, guul SSC, guul Soomaali weyn. Dagaalku waxa weeye, maxaa ku dhahda, waad aragteen ayaantii dhoweyd nimankii la odhan jiray, waxa weye, maxaa ku dhaha, Hiiraan. Hiiraan ciidankumay guulaysan ama kulli hubkaa la qaatay, dhammaan hubkaa la qaatay. Dadku waa inay wada hub ka qaataan, hubka waa inay qaataan, hubbay wada haystaan dadku. Waxa weeye dhammaan, waxa weye, aaway macawsleydii Dhulbahantaha? Aaway, aaway xama Laascaanood baa buuxda, qoryaha ay ku wada haystaan. Maxay u haysanayaan? Waay waxa weeye hareeraheeday hoganayaan. Waa inay soo wada baxaan oo ay, maxaa kula, nin waliba qorigiisa ula soo baxaa kii uu isku difaacayay. Isagu waa inuu maatadiisa iyo, maxaa kula, dadkiisa ku difaacaa. Dumarka iyo caro, dhalinyarada iyo caro iyo dumarku aad iyo aad iyo aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Way dagaalameen, dalka way xoreeyeen. Maanta iyagaa Laascaanood gacanta ku haya. Maanta gabdhaha iyo wiilasha dhalinyarada ah ayaa gacanta ku haya, maxaa kale oo manage gareeya oo maamula magaalada Laascaanood. Aaway, waxa weye, maxaa kale, bal ka waran haddii, maxaa ku dhahday, ay xabadaha la dabageli lahaayeen oo ay kan xabadda kusoo riday xabadda ku ridi lahaayeen? Bal ka warrama, Ilaah baan ku dhaashay, bal ka warrama. Waa inay soo baxaan dadka qoryaha sitaa, waa inay soo baxaan. Sidaa uu Axmed sheegayna, waa inaynu, insha Allah bismillahi kariim, meel kasta waxa weye, maxaa ku dhahday, adeerayaal, waxa dagaalamaya waxa weye waa Shixisaxaaq weye. Shixisaxaaqna wuxuu la siman yahay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, meesha, maxaa ku dhahday, Daarood buu la siman yahay. Anigoo og dad badan oo sharaf leh oo reer Shixisaxaaqa oo Soomaali weyn raba oo hadlaya oo codadkood, magaranaysa, mabda'oodu Soomaali uu yahay, anigoo og taas, anoo taa og ayaa haddana waxay tahay ciidanka meesha jooga ee, maxaa ku dhahay, dhowr iyo tobanka kun ah yuu isugu jiraa? Waa ayo yuu haystaa hubkiisii? Dowlad nidaam dhan oo dhisnaa oo 30 sano, dhowr iyo 30 sano dhisnaa ayuu hubkiisii haystaa oo dhaqaalihiisii haystaa oo wax walba haystaa. Waxaan rabnaa kuwaas waxaa jebin kara shacabka iyo, maxaa ku dhahday, iyo ciidanka oo wada socda Macawisley. Waa inaad nin walba qorigaad haysato aad soo qaadataa, insha Allah bismillahi kariim. Waa inaad xabadda ka ridaa meesha, waa inaad ku ilaalisaa gabdhaha iyo, maxaa ku dhahay, carruurta, waa inaad ku ilaalisaa xabadda. Waxaa weye horgalayaasha daalimiinta ah, horgalayaasha daalimiinta ah ee weli daawanaya maatadu xasuuqa maatadooda ku socda, wallaahi bilaahi tollaahi waa laydinku imanaya. Meeshaad joogtaan baa laydinku imanaya. Waxa weeye, maxaa kule, waxaadna raaci doontaan maleeshiyaadka SNM baad raaci doontaan, kama hadhi doontaan. In Cambaashe iyo, maxaa kule, kuwa la midka ah waxaan u sheegayaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi way baxayaan. SNM way tegaysaa, insha Allah bismillaahi kariim, kamana hadhaysaan. Waar dadkiina soo raaca, war dadkiina difaacda, war magaranaysa maatadiina, maxaa ku dhahday, kuwaa laga sheegay oo layga soo sheegay maanta, kuwaa maanta layga soo sheegay qaadka noo soo dir, nin la xidhiidhay oo waxa weye, maxaa ku dhahda, maleeshiyaadka kuwaasa qaadka noo soo dir haddaad doonaysa inaan kula hadal siino taliyaha, kula hadal siino. Halkaasaa qaar ay ka maraysaa. Halkaas waxa weye kuwa noocaasa nolosha ku dhinta. Ilaahay nolosha idinku dhin oo nacalad idinku dhacday baan idin leeyahay. Nacalad idinku dhacday, nacalad baaba idinku dhacday. Meel walbaa fariimuu ka imanayaan, cid walbaa fariimaha soo diraysa. Waxa weye, maxaa ku cid waliba way garab taagan tahay shacabka kacdoonka samaynaya. Soomaali oo dhan baa garab taagan, Soomaali oo dhan. Qaar, maxaa ku dhahday, qaar magaranaysa, maxaa ku dhahday, kuwana way qayilayaan, way ku qayilayaan. Bal haddaba fiirsada, ma waxaasaan dhegaysan karaa? Ma waxaasaan maqli karaa? Waxaan leenahay shacabka, gabdhaha iyo wiilasha, guusha innagaa iskale. Wallaahi guusha idinkaale iyo bilaahi tallaahi. Ma suurtagal maaha. Waxa weeye calooshaada, waxa weeye haddii aanad adigu ogolaan bacteria, waxa weeye calooshaada kuma jiri karto. Adigoo daawo haysta, adigoo dhakhtar haysta, calooshaada bacteria kuma jiri karto. Haddii aanad magaranaysa, maxaa haddaad og tahay, waxa weeye, maxaa waa bacterio waxaa inagu dhex jiraa ee weye ama waxay doonaan ha noqdeene, waa bacteria. Waynu naqaanaa dawadooda. Dawadoodu waa kacdoon shacab iyo maxaa kula wax iska celin weeye. Aad iyo aad waad arkaysaan ilaa Buuhoodle, ilaa Baran, ilaa Boosaaso, ilaa Nairobi, ilaa Maraykan, ilaa meel walba dhiigga dadku meeshuu marayo waad arkaysaan. Yaa gaadhsiiyey halkaa dhiigga? Dhiigga halkaa dadka waxaa gaadhsiiyey gabdhaha sharafta badan leh iyo waxa weeye dhalinyarada sharafta badan leh. Dhiigooda iyo maxaa kula ay bixiyeen, dhiigooda qubanaya, dhaawaca ay ogolaadeen, dhagaxa ay tuurayaan ayaa dadkaa kiciye oo dhaqaajiyey. Cid walba way dhaqaaqaysaa, cid walba halkaas idinka arkaysaa. Ha socoto hawsha, ha socoto. Waxa weeye gobol meel magaalo walba sidaa magaalooyinka looga soo baxay ee maalin walba dhagaxa loo tuurayo, maxaa kula magaalada Laascaanood ee dhagaxa lagu xoraynayo ee ay hadda ku haystaan, maxaa kula shacabka magaraysa sharafta leh, waa inay magaalo walba sidaa uga socotaa, waa inay Xudun ka socotaa, waa inay maxaa kula Taleex ka socotaa, waa inay ka socotaa, maxaa ku dhahday, meel kastoo deegaanka ah. Maalin kastoo ay ka dhacayso waa ina magaranaysa maxaa waa in lasoo dareeraa, waa in lasoo dareeraa. Waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin magaranaysa. Walaalayaal, halkan idinkama soo qaban karo, laakiin waxaan rabaa inaad idinka soo qabto insha Allah messengerka. Messengerka iga soo wac qofkii doonayow, messengerka iga soo wac please. Axmed Hure, Axmed Hure, messengerka iga soo wac walaal. Messengerkan kaa soo qabanaya, waayo waa culus yahay telefoonka culus, markaa kaama soo qaban kara halkan. Insha Allah bidmillahi kariim, guul baan idiin rajaynaya insha Allah. Waa guul. Kacdoonka shacabka waxa weeye wax celin karaa ma jiraan. Kacdoon shacab cid ka hortegi kartaa ma jirto. Dowlado waaweyn oo idinka magaranaysa SNM oo waxa weye maxaa ku dhahday magaranaysa aan waxba ahayn ka xoog weyn oo qaarkood 40 sano iyo 30 sano iyo 50 sano ay jireen oo hub nooc walba haysta ayaa shacabku ay waxa weeye ka saareen, maxaa ku dhahday, madaxtooyada ay ku dhaceen, madaxtooyadoodii ay ku dhaceen oo ay ka saareen oo markii dambe lafahooda la cararay. Maleeshiyadan yar ee waxa weeye dhufa magaranaysa iyaga laftoodu kala jeeda ee aan magaranaysa maxaa kula iyaga laftoodu waxa weeye dhufayska isugu jira, adeerayaal, ma joogi karaan meesha, ma joogi karaan. Waa inaad ogaataan insha Allah bismillaahi kariim, waa inaad ku dhiiranaataan arrintaas insha Allah. Waa inaanaydaan biqin dhagaxani, dhagaxa aad tuuraysaan. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada waxa weye maxaa ku lahdaa sharafta badan leh, gabdhaha iyo wiilashaba, waxaan u sheegayaa qoriga aad tuuraysaan, qoriga waxa weye maxaa ku dhahdaayey, dhagaxa aad tuuraysaan waa nuclear weye, waa nuclear. Waayo qalbiguu jabinayaa markaad waxa weye maxaa ku isu soo baxdaan, markaad isu soo baxdaan oo aad waxa weeye dhammaantiin aad waxa weye maxaa ku dhahda cid idin nin wax ku dhici karaa ma jiro, xabadna ma ridi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya saaxiib, caafimaadkayga waran? Waan ku soo wacayaa walaal Caaliya, Caaliya waan ku soo wacaya, Caaliya waan ku soo wacaya insha Allah. Axmed, haye, soo dhow, xagee joogtaa walaal?
Walaal, waan ku salaamayaa Yuusuf Cali oo waxaan joogaa Congo.
Waaya, maxaad ila wadaagaysaa? Maxaad ila wadaagaysaa? Waad la socotaa hawle.
Waxaan kula wadaagayaa walaal, dee waynu aragnaa waxa socda, ma garata?
Si fiican.
Shacabkuna aad waxa keliya ay u baahnaayeen waxay ahayd qof dhiirigeliyo. Isku xidhkii baa meeshii ka baxay. Aad baan ugu riyaaqay hadda markaan arkay adoo leef ku jira.
Si fiican.
Walaalow, dadka shacabka ah ee reer Laascaanood maanta waxa ugu nasiib badan ninka hoggaanka u qabta, ma garata?
Si fiican.
Dadkii waxay la'yihiin wax jiheeya, wax yidhaahda war hor istaago.
Si fiican.
Oo maanta xitaa waxyaalihii aadka iga yaabiyey waxaa ka mid ahaa ilaa shalay shantaa cisho dadku marka ay isu yimaadaan oo habeenkii magaalado dhan la wareegaan, xitaa wax hor istaago u khudbadeeya way waayeen, ma garata?
Si fiican.
Oo yidhaahda war hadafka aynu leenahay waa sidaas. Reer Laascaanood waxaan leeyahay inaad calan yar qaadataan oo aad la soo istaagtaan.
Si fiican.
Wax muhiima oo ay leedahay ma jirto. Mowqaf ka yeesha inaad dagaalantaan waxyaalaha
Miyaanay mowqif ahayn? Miyaanay mowqif ahayn haddii shacabkii Laascaanood oo dhan ay isu soo baxeen oo ay bannaanka yimaadeen oo gobolladii iyo degmooyinkii maxaa ku dhaha Sool iyo Sanaagii maxaa ku dhaha Cayn ay dhaqaajiyeen, oo aad arkayso kacdoonkii meel walba inuu ka socdo oo gurmadkii soo dhaqaaqayo oo ilaa Boosaaso farrimuhu gaadhayaan oo Nairobi qayladii ay meel walba ay marayso oo innaga meel walba adiga aad halkaa ka soo qaylinayso, miyaanay ahayn mabda? Miyaanay waxa ku adiga ku dhaqaajiyey shacabkaa dhaqaaqay soo maha?
Waa mabda, waa mabda. Mabda'a waxaan ku leeyahay yani dadkii liidar bay la'yihiin, Ma garatay? Waxay leeyihiin hoggaan bay la'yihiin iyo meelay ku hirtaan iyo leader intuu hadlo hadalkiisaa wax lagu goosto, ma garata?
Si fiican.
Ragga Buhoodle fadhiya ee ciidamada haya oo ciidamada SST, halgamayaasha, ninka la yidhaha Faysal halgame Faysal Falaalug, nin keliya uu hadlo oo yidhaahda dadku ku daba faylaan. Soo ma ogid marka kacdoon lagu jiro oo halgan lagu jiro, hadalka hogaamiyaha waxbaa lagu goostaa, taladaa ku gooda, ma garata?